Deega ugu xidhay.
Kana soo biiray difaaca dalka.
Deega ugu xidhay dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo dhaldhalaalka dhaldhalaalka dhaldhalaalkii uga jaray dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo dhaldhalaalka dhaldhalaalka dhaldhalaalkii uga jaray inan dhowra ciidiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu soo dhaweynaynaa ciidan culus oo u diyaara inay ka qayb qaataan difaaca dalka lagaga safaynayo ama deegaanada Sool lagaga safaynayo sheegaanta. Ciidankaas oo ah ciidankii Laascaanood iyo Adh Caddeeye. Waan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay hawshaas. Waxaan dadka kale ee deegaanada Sool ugu baaqaya iyaguna inta dhiman inay yimaadaan oo ka qayb qaataan difaaca gobolka Sool.
Haddii yacni marka ay dhibaata timaadaana dadka la kala ogaadaa, qofna uu ku fashilmaa, ku xumaadaa, qofna uu ku faa'iisaa. Waa inta ay timaado hawl adag timaado oo la isugu yimaado. Marka hawshaas guud ahaan waa loo abaabul, hawshaasaa loo shaqaynayaa, meel walba waa laga ogyahay.
Handhaadadka uga toogtaa kuwa dheeligan.
Cid siisay dhulka oo aan ahayn gardarro ay ku soo gardaroodeen ma jirto. Waxaa weeye waxaynu diyaar u nahay dhammaanteen inaynu dhulkeennii la soo noqonno, inaynu ka xorayno dhulkeenna cadowga ka qaylisiyo oo ka hoyhinaya carruurteennii iyo dumarkeenna. Sharafna inoo ogaada, taariikhdu way qorantaa, taariikhdu waa qorantaa.
Daxashu u dhowaano hay dhalaasha nabaduna, nabaduna hay dhalaasha nabaduna, nabaduna. Daagarqaba ku duuliyo kuwayada shisheeyaha taabarka uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa.
Taliyayaasha, culimada iyo ciidanka intaba waa salaamantiin. Maanta waxaynu halkan aanu ku soo booqannay annagoo ah guddigii difaaca matalaynana dowladda Puntland in ciidankan sharafta leh oo halkan aanu ugu nimi aanu ku soo dhoweyno lana wareegno. Run ahaantii ujeeddada aynu u nimi halka aynu u joogno waa ma aha wax aan ahayn inaynu la soo noqonno Sool iyo Sanaag, dhulkaa inaga maqan labada qabiiloo jeegaanta la baxay ay rabaan inay ku amarku taagleeyaan. Dhulkaas innagaa iskale.
Stop, stop.
Halkan waxaanu isugu nimi hawl layna kelifay oo niman dhul iyo dad goobiya ayna kelifeen oo waqooyiga sheegta.
SNM oo inagu soo dhex joogay. Waxaanu annagu hadda tabaabushaha aanu galnayba waxaa sidii dhulka looga safayn lahaa. Dad baa yidhahda wayna gumaystaan, waxna ma gumaystaan, waxna ma haystaan. Meelay ka joogaan dhulka, meelaha ay ka joogaan in laga safeeyo baanu ciidankaa u keennay iyo qoryaha hubka aad aragteen. Waanu iibinay, beel ahaan baanu iibinay.